Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka warbixiyey labada ciyaaryahan ee Mikel Merino, Ben White, sababtii xalay kursiga keydka u dhigay ahayd dhaawac soo gaaray kulankii Ipswich Town. Kooxda Sacuudi Carabiya Al Hilal ayaa si rasmi u gudbisay dalab lacageed gaaraya 75 milyan oo gini oo u dhiganta 100 milyan si ay u helaan siixa waryaanka kooxda Barcelona ee Raphinha. Thibaut Courtois ayaa fariin u diray kooxda Barcelona kahor final koobka boqorka dalka Spain Del Rey kadib guusha ay ka gaareen kooxda Getafe. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester City Kevin De Bruyne ayaa laga yaabaa inuu si filaan ah ugu biiro kooxda ay xifaaltamaan ee Aston Villa markuu dhammaado xagaagan. Ugu dambeyntiina garabka kooxda Manchester United Marcus Rashford ayaa diiday inuu ku biiro kooxaha magaalada London ka dhisan Arsenal, Chelsea iyo Tottenham haddiiba ay dhacdo inuu ka tago kooxda Manchester United. Guud ahaan nuxurka ciyaar bilow anagita.